Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qayb ka mida bulshaweynta ku dhaqan caasimadda ayaan weydiinay fikirkooda ku aadan ciyaarta kama dambaysta ee maanta ka dhacaysa Cawaale Stadium, Gaalkacyo.
Waa kusoo dhawahay. Awal waan idin salaamaya dhammaantiin. Waa kusoo dhawahay Radio Daljir. Haddaan qiimeyn ka dhiibto ciyaarta galabta dhacaysa ee gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, waa ciyaar aad loo sugayay, ciyaar xamaasadaysan weeye. Anigu dhalinyarta meesha fadhiday waa ka ra'yi duwanahay. Sida ay taariikhda ka sheegay, waxay lahaayeen gobolka Mudug weli koob ma qaadin, Nugaal in badan bay qaaday. Anigu koobkan waxaan rajaynayaa gobolka Mudug, waxaan rajaynayaa inuu isagu qaadi doono, weliba inay ciyaartaas 1-0 ku dhammaanayso, Mudugna badinayso. Hal player baan ka aqaanaa, nin Darwiish la yidhaahdo, gooshaa dhalinaya. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarta galabta horta waa soo dhaweerayaa TV-ga Daljir oo noogu yimaada xaafadda Wadajir. Aad baa u soo dhaweynayaa. Galabta waxaa dhacaya ciyaar aad u kulul oo final ah oo dhex marasa Mudug iyo Nugaal. Labadaba ciyaarahooda anu waa daawaday, koobka waa la socday. Sanadka labadu waa adag yihiin. Mudugna xaaladeedii hore ku dheeli jirtay kubadda way bedeshay. Nugaalna waa adag yihiinoo koobkan finalkii shanaad iyo maqaan hadda wax marayaan afraad inuu yahay waa u malaynaya. Marka Mudug maanta waxaa lagu dilayaa experience iyo khibrad baa lagu dilayaa. Finaladoo lagaga badan yahay, koobkoo lagaga badan yahay, macalinka wato oo ah macalin Puntland magac kule, markii la dhaho laacibka Puntlandna ciyaaraha aad u soo maamuli jiray, haddeerna Nugaal kabtan u ah coach, waa nin falsafadiisu aad u sareyso. Dhexda iyo ciyaaraha uu wato Nugaalna waa niman aad u dhisan oo khibrad leh. Yarka Thomas Guduudow balaayin khatar u wataa oo kubaddooda aad u heer sareyso. Sidoo kale Nugaal waxay ka dhisan tahay difaaca ka mid ah. Maantoo kale hadduu kusoo galo cunugii Kaabe iyo saddex difaaca hore hore u dheli jiray, ciyaartaasu waxaa aaminsanaya in half hore isla gaareen. Waxaa u rajeerayaa gobolka Nugaal guul baa u rajeerayaa insha Allah. Mudugna galabta khibrad baa lagu dilayaa. Home power bay iyagu aaminsan yihiin, laakiinse khibrad baa lagaga qaadaya koobka. Experience baa lagu dilaya, khibrad baa lagaga qaadayaa, waa laga kubad fiican yahay sida aniga muuqata. Sidoo kale Nugaal waxay ka dhisan tahay dhaliyo khataray wadataa, niman kubadda gaarsiin karay wadataa, dhaliyaha dhexdoodu aad bay u fadhidaa. Marka waxaan u rajeerayaa guul baa u rajeerayaa, koobkana barxadda in la keenaa rajeerayaa. Ciyaartaasna haddii aan khibradeyda aan isku firfirsiyo, isku celceliyo, waa finalo, 1-0 ka badnaa mayso.
Waxaan soo dhawaado, magaca ku bilaabay.
Asalaamu calaykum. Aad baan u dhowahay TV-ga Daljir. Waa soo dhoweynayaa inuu noogu yimaado goobaha iyaga. Galabta haddaan ciyaarta ka faalayno gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, waa ciyaar aad u xamaasad badan, aad bay u adag tahay. Markay noqoto gobolada Puntlandna, Mudug iyo Nugaal waxay oo gobolada aadka isku xifaaleeya. 2001-dii waxaanu ku reebnay semifinal, annagoo finalkan u gudubnay. Maanta waxaan wada joognaa final. Tii 2001-dii ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Allah u naxariiste iyo Xasan Abshir ay daawanayeen bay ka dhigan tahay ciyaartaani. Waxaan filayaa insha Allah barxadda in la keenayo koobkaas. Saadaashaydu waa sidaas. Waxaana koobka haddii Alla ku idmayo aad ugu suntaya inay qaado gobolka Nugaal. Awalna qaadi jidhay Mudug, weli ma aysan qaadin koobkaas. Maantana gurigeedaan uga soo qaadaynaa insha Allah. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa caasimadda, caasimaddaan kusoo dhaweyneynaa. Koobkaygii shanaad buuna noqonayaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Mudug ma waxaa leedahay weli heerkaas may gaarin?
Ma aysan gaarin. Mar bay u dhoweyd inay ay gaadho, waa sanadii 2001-dii. 2001-diina haddii Alla ku idmaayo final baanana uga baxnay, waxaana naga qaaday gobolka Bari. Maantana waxaanu joognaa 2023, waxaana lagu hayaa gurigoodii. Waxaana jecelnahay inaanu si qurux badan uga soo qaadno. Taageerayaal aad u fara badan baan dirsannay. Magaalada cid kuma aanu reebin, nooc walba oo gaadiid yahay waa dirnay, Gaalkacyaan u dirnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi alkariim gaadiidkaas iyo dadkaasi si nabadaysan inay noogu soo noqdaan iyagoo koobkii hananaya, oo guddoomiyaha iyagii Cabdiraxmaan Xaaji Abshir u horeeyo, ragga madaxda meesha noogu maqan oo Juxa ku xigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa iyagoo koobkii wada, si wanaagsan u wada, inay noogu yimaadaan caasimadda. Waxaana kusoo dhaweynayaa xaruntayda insha Allah biidnillahi.
Taba ku badinaan baa isla dhibco.
Mar haddii ciyaarta aad adag tahay lama faalayn karo waxay ku badinayaan. Waxaanse jeclahay inay ciyaartaasi 1-0, 2-0 inay ciyaartaasi insha Allah Garowe ku badinayso.
Ciyaartan ciyaar aad u kulul weeye labada gobolba. Waxaan u rajeynayaa gobolka Nugaal guul insha Allah finaalka. Ciyaar wanaagna inay soo bandhigaanna waxa weeyaan waa ka filinaa. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga, ciyaarta galabta ay u dhaxaysa Nugaal iyo Mudug, Oo ah mid aad u kulul. Ka waran bal kooxda wadeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir aad baa u salaamayaa. Magacayga waa Axmed Daahir Axmed. Ciyaarta galabta u dhexaysa Mudug iyo Nugaal waa waxaan u rajeynayaa inay Mudug qaadi doonto insha Allah, si aan rajeynayo, waayo Mudug waa markii koowaad oo ay heerkan soo gaadho. Mar kasta waxay ku hari jidhay semifinalka ku hari jidhay, laakiin maantay meel fiican bay marisaa. Insha Allah guul baan u rajeynayaa, koobkana in dekada Garacad la geeyo.
Kusoo dhawow Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Ciyaarta galabta u dhaxaysa Nugaal iyo Mudug, bal ka dhib aragtidaada.
Raadiyo Daljir waa ku dhawaay. Magacaygu waa Sharmaaka Maxamed Caynab. Galabta waxaa jidha ciyaar kaba dambaysta oo lagu qabanayo Cawaale Stadium, ay dheelayaan labada xul oo aad u xifaaltama, Mudug iyo Nugaal. Muxuu ahaayeenay, waa markii ugu horreysay 22, 23 sano kadib ay imaanayso Mudug finaal. Muxuu ahaayeenay, Nugaalina waa markeeda afraad oo xiriira oo imaanayso finaal. Laba jeer waa ku guulaysatay, laba jeer oo ka midana waa ku guuldaraysatay. Sanadkan waxaan rajaynayaa keedii saddexaad inay barxadda Garowe ka soo dejiso ayadoo aweeya. Muxuu ahaayeen, taageerada Nugaalna waxaan fariin u dirayaa inay haddii alkore aad u garab istaagaan xulkooda. Muxuu ahaayeen, haafka horena lagu kala baxo, inkastoo ay naga taageero badan yihiin oo weliba martigeliyaal ay yihiin Mudug. Labada xul oo ugu adag oo sanadka aadka isugu wajahay markii group stagekana 0-0 ku wada galay, oo waxaan isleeyahay waa labada xul oo ugu awooda badan oo haddana finaalka wajahaya, laakiinse garinaba nin kama qoslisa baan leeyahay. Waxaan guul u rajeynaya iyo koobka inay barxadda noogu keenaan xulka ee gobolka Nugaal oo ku magac dheer Fardaha. Waxaan leenahay wankana waa dubaynaynaa haddii Rabbi.
Ku badinayaan bas?
3-1 baan rajeynaya inaan ku badinayo.
Kusoo dhawow Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Ciyaarta galabtay bal kooxdeebaa taageero?
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Gaas. Waxaan taageersanahay xulka gobolka Mudug oo maanta ciyaaraya fiinaalkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug ciyaar wacan iyo barotokoolka ilaaliyaan. Gobolka Nugaalna sidoo kale waxaan u rajaynaynaa guul. Labada kooxood baa isku soo haray saan filayno oo fiinaalka maanta ciyaaraya. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa, khaasaanan waxaan taageersanahay gobolka Mudug oo maaragtay ah gobolkii martigeliya ciyaarta. Hadday qaadaanna waa alxamdulilah, haddaysan qaadinna maaragtay waxa intaa ugu filan martiqaadka ay marti qaadeen sideedda gobol ee Puntland ee ka qayb galay tartanka. Waxaan u rajaynayaa gobolka Mudug guul iyo maaragtay gobonimo iyo koobka ay keenaan Gooja Cadde.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawo Raadiyo Daljir. Ciyaarta kama dambaysta ee galabta u dhaxaysa Nugaal iyo Mudug, bal ka dhib aragtidaada.
Walaal, waan dhowahay, Raadiyo Daljirna waan soo dhaweynaya. Magacayga waa Cabdikaafi Cabdulaahi oo ku magac dheer Mooleyste, Cabdikaafi Moolo. Kulley waa laba gobol oo waaweyn baa ciyaaraya fiinaalka galabta. Anugu inkastoo labadaba aan ka soo jeedo, laakiin gobolka Nugaal maadaama aan wax badan Serie A-diisa ka ciyaaray, Serie B-diisa ka ciyaaray oo player hore Nugaal aan ahay, waxaan rajeynayaa inay gobolka Nugaal badiyaan. Sida aan muuqanana kulley lama kala playeriin fiicno, laakiin gobolka playeriin fiican buu haystaa oo aad u waaweyn oo ilaa heer waxa way Soomaaliya soo ciyaaray. Waxaan rajeynayaa inaan ka badino gobolka Mudug, weliba aan uga badino 3-1 insha Allah.
Kusoo dhawo Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Ciyaarta kama dambaysta ee galabta u dhaxaysa Nugaal iyo Mudug, bal ka dhiib aragtidaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Eliyaas Cabdisalaan. Ciyaarta maanta ka dhacaysa Cawaale Stadium oo finalka ah oo Mudug iyo Nugaal u dhaxaysa, horta qolyaha maanta ciidda la cunsiin doonaa oo dhinaca loo tuuri doonaa ma jirto, waa bareeja iyo waxaas. Horena waa u sheegay, taageerayaal baa la isku dilaya, waxaas ha iga harto. Haddii taageero cid lagaga qaadayo gobolka Haylaan oo sanadkii hore aniga ciidda afka iga daray baan kaga qaadi lahaa anoo Garowe ku sugan oo gobolka Nugaal ah. Hayland oo ka timaaday waxa weeye Sanaag iyo Hayland oo ka timaaday dhankaas. Marka waxaan maanta rajeynaya horta 2-0 ile gobolka Nugaal ku badinayso oo markeedii afraad oo xiriir ah power ah, markeedii afraad oo power ah oo xiriir ah ay final imanayso, halka Mudug u malaynaya ilay waa markii labaad ama markii, inkastoo ay ku qurux badnayd meeshada in lagu qabanay ay qaado, laakiin ka yeeli maayo. Nugaal bay la dheelaysaa, calafkeeda cunaysaa. Waxaan rajeynayaa wan iyo sabaayad qurux badan oo diyaarsan oo shiilan ilaa maanta ugu tegay garoonka insha Allah Cawaale Stadium. Aad baan idin salaamaya.
Kusoo dhawo Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Ciyaarta galabta u dhaxaysa Nugaal iyo Mudug, bal ka dhiib aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Maxamed. Haddii aan ka dhiibto aragtidayda, horta koobka labada gobol oo u dhexeeya Mudug iyo Nugaal kii qaada horta hambalyaan leenahay, balse aniga waxaan taageersanaya gobolka ragga, gobolka Mudug baa taageersanaya, isaga u rajeynaya inuu guusha waxa weeye Helo. Waxaan rajeynayaa inuu cagta wada mariyo waxa weeye fardahan yarka caatada ah. Marka guul baa leeyahay dhammaan.
Intee baa ku badinayaan baa?
Waxaan leeyahay dee 2-0 baa lagu badinayaa galabtay. Reer bariga waa israacinanaa dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Salmaan Axmed Cabdikariin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ee caasimadda gobolka Nugaal. Runta haddaan galabta ka dhiibto aragtidayda labada xul ee gobolka Nugaal iyo mataqaanaa gobolka Mudug, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan galabta kusoo dhamaato guul marka koowaad. Marka labaad waxaan guul u rajeynayaa xulka gobolka Nugaal oo aan rajeynayo galabta inay wacdala ka dhigi doonaan garoonka Cawaali Stadium. Waxaan rajeynaya inay kusoo dhammaato galabta insha Allah 3-0 saan qiyaasano insha Allah, saan fardaha ku naqaanay. Koobkana barxaddaan ka sugayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Faarax Axmed Ciise, ciyaaryahan hore ee ka tirsanaa gobolka kana dheeli jiray, ciyaaro badan soo dheelay. Walaal, ciyaarta hadda maanta waa final ciyaarta la joogo. Labadan gobol oo maanta dheelayana ciyaarta hore oo guruubada isu soo arkeen, tabar badanna isma dheereen, walbaba qolada gobolka Mudug ay hoomkooda joogeen. Marka waa tijaabsan yihiin oo galabta finaalka anuu saan filayo Nugaal ayaa badinaysaa, 2-1 bayna ku badinaysaa. Rigooryaarna laisla gaari maayo, walbaba ay ciyaaryahano muhiim ah lugtii hore ay maqnaayeen oo aan Mudug la dheelanay, dhaqaaleysna loo dhigtay. Haddana waxaan maqlayaa ciyaaryahan iyaguna muhiim ah kasii maqan. Hase haatee koobka markasta Nugaal baa waxay ku qaadaysaa 2-1, aniga khibrad ahaan intaa og.
Mudug waxay dhaheen home power baa ku badinanaa.
Maya, home powerku waa ciyaarta hore u ahaa. Markan home powerka siday homeka u sheegteen, magaalada Garowe xalay kala bar baa guuray, kala barkaasna Gaalkacyo tageen. Kuwa bannaanka magaalada Gaalkacyo seexdaa jira, kuwa daafaha kala duwan ee adduunyada iskaga yimid jira Nugaala, kuwa hore usii joogana way jiraan. Haddayse garoonka dadka ka celinayn, garoonka galabta kalabar kalabar buu noqonaya. Anaa huba, aniga hadda waa tegi lahaa, tikidka waa sii dalbaday, laakiinse waxa weeye garoonku inuu buuxo baa la iisii sheegay. Marka ciyaarta ciyaar qiimo adag ma home powerna ma jiro, waa 50-50. Hadday taageerayaashu kalabar kalabar noqon waayaanna waa lama rabo, waa xaqdaro. Mar haddii final la dheelayo waa in kalabar taageerayaashu noqdaan.
Kusoo dhawo Raadiyo Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Ciyaarta kama dambaysta ah oo ah ciyaar aad u kulul oo galabta u dhexaysa Nugaal iyo Mudug, bal kadhib aragtidaada ku aadan iyo taageeradaada.
Waa dhowahay walaale, waan islaamayaa warbaahinta Daljir. Magacaygu waa Cismaan Maxamuud. Haddaan fikirkayga ka dhiibto ciyaartaas finaalka ah, waxaan aad iyo aad u taageerayaa gobolkayga Nugaal oo aan jeclahay inay guushu raacdo, koobkana aan barxadda si fiican ugu dabaaldegno. Horta wallaahi waa finaal, ma garatay? Waxa weeye guruubyo lama ciyaarayo, waxa weeye koox walba waxay ku jirdhaa difaac. Marka waxaan isleeyahay adugu 2-0 baan jeclaa inay ku badiso.
Marka general, maxaa u ballan qaadaysaa dhalinyarta markay barxadda koobka ugu keenaan?
Haddii ay suurtageliyaan inay koobka barxadda keenaan, waxaan u ballan qaadaynaa inaan amnigooda si fiican u sugno, waxa weye shacabkoona ay si fiican ula dabaaldegaan.
Ku bilaabaya magacaaga, ciyaarta kama dambaysta ay galabta Nugaal iyo Mudug u dhaxaysa, bal ka waran dareen.
Magacaygu Yuusuf Maxaa Ismaaciil Yuusuf Wadani. Dareenkayga haddaan ka warramo, galabta finalka ciyaar culus ayaa jidha oo aad u xiiso badan oo aadna loo sugayo oo aan suganay ilaa iyo maalinta ciyaarayeen Mudug iyo Bari aan suganay, oo maanta oo 18-ka bisha ku astaysan ay ciyaarayaan. Marka ciyaartaasi waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rabay inaan halkan ka tago xalay oo aan aado garoonka Gaalkacyo, laakiin waa ii suurtageli weyday. Marka waxaan saadaalinayaa anugu guushana u saadaalinaya ciyaartaasi adag xulka gobolka Mudug ayaan u rajaynayaa maanta inuu halkaasi koobka hanan doono gobollada Puntland guud ahaan, iyagoo guddoomiyaha gobolka Mudugna uu u ballanqaaday ballanqaad aad u qurux badan oo ah inuu lacag 34,000 oo dollara uu siin doono, gobollada Puntland guud ahaanna uu dalxiis u geen doono, xeebta Garacadna ay 10 beri ku nasan doonaan, sidoo kalena Kismaayo iyo Muqdisho kee codsadaan la geen doono.
Intaba islada ku badinaya?
Anigu waxaan rajaynayaa inay ku badin doonaan ciyaartan. Horta ciyaar kulul weeye, goolal badan halka laga dhashan maayo. Markii aan fiiriyo ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaarayeen Bari iyo Mudug oo rigorayaal aad u fara badan tagtay, ciyaartii 90 daqiiqo in ka badan ay tagtay. Marka waxaan rajaynayaa inay ku badin doonaan 1-0 insha Allah, guushuna ay halka qaadi doonaan xulka gobolka Mudug.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.